Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa gacanta ku soo dhigay qaad si sharci darra loo soo gelinayay gudaha magaalada Burco. Qaadkan ay ciidamada booliiska gobolka Togdheer gacanta ku soo dhigeen ayaa tiradiisu dhammeyd 1070 marduuf oo dadara. Sidoo kale ciidamadu waxay qaadkani ku qabteen saddex gaadhi iyo toddoba eedeysanoo saarnaa gaadiidka lagu qabtay qaadka. Waxaana qaadkani si rasmiya lagu gubay taliska booliiska ee gobolka Togdheer. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa ka warbixiyey qaadkan ay soo qabteen.
Waxay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliiska gobolka Togdheer tiro qaada oo dhan 1070 marduuf amba 1070 kiilo baan odhan karo ayay gacanta ku soo dhigeen. Waana waday baabuurtaas lamaradoodu yihiin 2727043 Land Cruiser, 770 marduuf buu waday. 55676 130 oo markid ah, markid two Vitz la yidhaahdo, 700 77552 120 buu waday isaguna oo Vitz wey iyaduna. Ciidanka booliisku isagoo fulinaya awaamiirta qaranka mar labaad iyo amarkii taliyaha ciidanka booliiska, waxay gacanta ku soo dhigeen 1070. Waxaa ku jira 50 marduuf oo lagu qabtay saldhigga booliiska Balidhiig. Waxaanu ku soo qabanay, gacanta ku soo dhignay tiradaa iminkaan sheegay. Insha Allahu bismillahi kariim waanu sii wadi doonaa. Toddoba maxbuus baana lagu soo qabtay oo iyagana sharciga la marin doono insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan digniin buuxda siinayaa dadka reer Burco ee ka ganacsada bahalkan, amarka dowladdana ka hor timaada. Ma ogolin, mana ogolaan doono kabadh meel yaalla. Laga bilaabo caawa kabadh meel yaallo wax lagu iibinayo suurtagal noqon maysa. Ciidanka booliiskuna waa ku amran yahay inay ka qaadaan oo ay gacanta mariyaan wax allaala wixii asbaab ku leh ku iibinta ama la ganacsiga qaadka.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland Kayd Cismaan iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Baadi ayaa ciidamada uga mahadnaqay howlgalkan ay ku soo qabteen qaadkani.
Gobolka Togdheer aad iyo aad baan u ammaanayaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer howlgalka ay fuliyeen iyo shaqada ay soo qabteen ee ay ku fuliyeen qaadkii kootrabaanka ahaa ee ay sababtiisa lahayd in la joojiyo xanuunada iyo maaragtay saawasaawooyinka ka soconaya adduunka ka soconaya aawadeed loo joojiyey, loo mamnuucay in maanta waxa weeyaan shixnadii u horreysay oo si sharci darro ah ku soo gelaysay waddanka lagu qabtay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii shaqada ay boolisku qabteen, waana shaqo wanaagsan oo loo bilaabay sidii saxda ahayd.
Qaranka Somaliland marka hore booliska iyo taliyaha booliskaba waanu mahadnaqeen. Shaqadiinni baa si fiican u qabsateen, annagu waana idinku berber joogna. Mar labaadka ciddii gacan ka geysateyna iyaduna waa ku mahadsan tahay. Dadka bahalkan ku howlan aad moodo in ay aanay aad maaragtay dhegahooda u maqlin ay ka heli doonaan haddii ay joojin waayaan oo amarada qaranka ka soo baxay ay u hoggaansami waayaan. Waxaanu leenahay waxaad la kulmi doontaan waxaydaan raalli ka ahayn haddaydaan ka hadhin bahalka.
Sida buuxda ee ay uga howlgaleen, ay u soo qabteen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waa hambalyaynayaa.
Waxaana ku tashataan inaanu barbarkiina taagannahay. Annagu ciidanka qaranka haddaanu nahay, waxaanu nahay ciidan gacanta koowaad ee bilayska gacan siisa. Haddii Ilaahay ka dhigo wixii howlgala ee nalooga baahdana, annagoo amarka ka qaadanayna taliyaha ciidanka qaranka, waxa weeyaan waanu idinla barbar taagannahay.
Tan iyo intii xukuumadda Somaliland ay soo saartay go'aamada ay qaad ku joojinayso, waa markii horreysay qaad noocan oo kalea lagu qabto magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.